Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay badheero oo ha soo fuulin hablaha iyo reeraha iyo waxaa ha fuulinaya, kala miirma. Idinka laftigiina aan weli kala miirmine, kala miirma oo ninooba meel ku cadda. Imika lama kala yaqaan xisbiyada mucaaradka, marka kala taqaan. Imika niman kale oo mucaarad iyagana sheeganaya oo isku leexinaya reer, mar reera magac reera noqonayo sidii jirjirooli oo kale, marna xisbiye noqonaya. Waxaan leeyahay xisbiyeynu samaysanay, saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Ninowba kaad ku biirayso iyo kaad ku faynayso ku fayn, laakiin reeraha aad kusoo dhex dhuumanaysaan ee reer hebel iyo qabiil iyo jufo hoose aad leedihiin waa laydi ogyahay, waana laydi fahansan yahay. Xisbiyadiina taga, kasoo dhex dagaalama, halkaa kasoo hadla, mabdiinu ha ku caddaado xisbigiina oo xisbi hebel baa waxaa qabaa la ydhaha ee reer hebel baa waxaa qabaa joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo acmaasha khayriga aynu qabanaynay beryahan, salaatuleylka, taraawiixda, qiyaamuleylka iyo tahajudkaba, iyo acmaasha kale ee sadaqada leh, ee khayr kale, ee alamar bilmacruufka leh, ee wanaagsan. Dhammaan meel kastoo aynu joogno Ilahay subxana wa tacala inaga aqbalo. Waa bishii khayrka badnayd, weliba waa tobankii ugu sii khayrka badnaa, maalmihii u dambeeyey akhiirkii khayrka badnaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkeygii iyo wanaaggeygii hayna siiyo, sharkii iyo wixii ummadda xumaan ahaa ee naga dhacayna Ilahay subxana wa taala inaga cafiyo. Intaa markaan ka imaado, maanta waxaan ka hadlayey waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Baryahan khayr badan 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 oo ay dalkeenu gaadhay ayaa wuxuu leeyahay xasad fara badan. Fa ina kula nicmatin laha xusuud. Nicmo kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyaana waxay leedahay dad ka xun iyo xaasidiin bay leedahay. Taasi Ilaahay subxana wa taala dadka xaasidiinta xasadkooga Ilaahayna hareer mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada iyo golayaasha dhammaan halkan ka salaamaya. Bishanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeyga hayna siiyo. Waxaan leeyahay aynu muujino haddaynu reer Somaliland nahay isku duubni, walaaltinimo, midnimo aynu muujino. Beryahan dambe waxaan arkayey dad inaga mida oo wada kala qaybin bulsho iyo dadkeenna sidii shaydaankii doonaya inay soo dhex galaan. Anugu waxaaban islahaaba bishii Ramadaan waxaa la xidhxidhay shaydaankii oo sufiyat shawaatiin ama shayaadiinta waatii la yidhi, waa la xidhxidhay, waa la katiinadeeyey. Marka mabaan islahayn kolkii bahalkii la katiinadeeyey kuwa yaryaray laga tegay cayaayinka ah ayaa dadkeena qaar dhex gelaya. Waxaan arkayay dad fara badan oo wax shubaya oo dowladda ka cabanaya, kuwo kaloo waxaa shubaya. Kuwa waxaan leeyahay shaydaanka naara. Maanta hal cadow baynu leenahay. Cadowga koowaad aynu leenahay waa maxay? Waa ka qadiyadeenna iyo qarannimadeenna iyo aqoonsiga aynu gaadhnay kasoo horjeeda. Hal cadow baynu maanta leenahay. Cadow labaad Somaliland saacaa maanta iyo sanadkaa maanta iyo bishaa maanta iyo sanadkan iyo sanadka dambeba cadow kale ma lihin. Waar hadda dhegeysta, cadow keliynu leenahay oo mudan in isha lagu hayo waa kee? Waxa weeye ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, qarannimadeenna, wadajirkeenna, isku duubnideenna, madax banaanideenna, jiritaanka daleed iyo dhuleed iyo cireed iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaa cadowga. Cadow kale oo aynu leenaho meel inoo soo taagin ma jiro. Kuwa reeraha aqaarta hoose sii dhex joogsanayay, kuwa reerkayagii hoose lahaa ee ka hadlaya caqaar hoose oo Somaliland ka mid a, jufadayadii waa sida la waxaa ka hadlayay. Waxaanu leenahay hankiinu ha dhaafo reer hebel. Hooyaay, hankiinu ha dhaafo maxay? Reer hebel. Maanta maalin ay Jamhuuriyadda Somaliland ka barakeysan tahay oy ka wanaagsan tahay oy ka horumarsan tahay oo dadkeenu iskaga duuban yahay ma jirto. Hore inoomay soo marin. Ummadeenna way midaysan tahay, aqoonyahankeena waa midaysan yahay, dhalinyarteena way midaysan tahay. Waxaa midaysan dadkeena reer Somaliland oo dhan, dibad iyo gudo. Maxayna mideeyey? Waxayna mideeyey aqoonsigii yimid ee layna aqoonsaday. Allah Ilahay waxaynu ka ducaysanaynaa dagaalada u muuqda inay saameynayaan adduunyada ee bariga dhexe ka socda ee quwaduhu ay ku hirdamayaan.
Ayaynu leenahay Ilahi subxana wa tacala ha qaboojiyo, oo adduunyadoo dhan danuma xalna uma ahee, ha qaboojiyo. Xagga siyaasadda dadku waa ku kala duwan yahay, afkaaraha waa lagu kala duwan yahay, quwadahana dadku waa kala raacsan yahay, laakiin adduunyadu kaasi saameynaya. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo dhammaan golahooga wasiirada iyo dowladda oo dhan iyo golayaasha kale ee qarankaba waan hambalyeynayaa, oo waxaan leeyahay war midnimada aynu gaadhnay iyo isku duubnida hambalyo, hambalyo. Dadkeenna wax magaratada ee dhangagaalaha ee shaydaanku ka faaidaysanayana innagu aynu gacanta ka qabano oo aynu isku qaybino, oo nin waliba ninku gaadhayo ka dhangagaalaha aynu aragno ee doonida doonayo inu inaga dalooliyo aynu gacanta ka qabano. Niman kale oo mucaarad iyagana sheeganaya oo isku leexinaya mar reera magac reera noqonayo sidii jirjirooli oo kale, marna xisbiye noqonaya. Waxaan leeyahay xisbiyeynu samaysanay, saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Ninowba kaad ku biirayso iyo kaad ku faynayso ku fayn, laakiin reeraha aad kusoo dhex dhuumanaysaan ee reer hebel iyo qabiil iyo jufo hoose aad leedihiin waa laydi ogaya, waana laydi fahansan yahay. Xisbiyadiina taga, kasoo dhex dagaalama, halkaa kasoo hadla, mabdiinu ha ku caddaado xisbigiina oo xisbi hebel baa waxaa qabaa la ydhaha ee reer hebel baa waxaa qabaa joojiya. Xukuumaddu waa u dhexdhexaad, waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan iyo shacbigeeda, laakiin xisbiyada waa lagu kala duwan yahay afkaarta. Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay badheero oo ha soo fuulin hablaha iyo reeraha iyo waxaa ha fuulin ee kala miirma. Idinka laftigiina aan weli kala miirmine, kala miirma oo ninooba meel ku cadda. Imika lama kala yaqaan xisbiyada mucaaradka, ma kala taqaan imika, sidaasay isku dhex qaadayaan oo sidaasay usii kala jeedaan oo way soo kala jeedaan oo way kala garan maysa. Waa dad tiih. Xisbiyadii mucaaradka waxaa ku dhacay tiih baa ku dhacay. Tiih ma taqaanaa? Yatiihuuna 40 sana kuwii Qur-aanku sheegay baad moodaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta kala miirma oo kala fayl gala oo xisbiye kala noqda oo meelaha ku fayla. Maanta xukuumaddaa joogtaa waa xukuumadda aqoonsiga keentay, buuqna uma baahna, kala qaybo bulshana looma baahna. Cadowgeenuna waa mid keliya hata oo waxa weeye ka jiritaankeena iyo qadiyadeena iyo aqoonsigeena diida. Aad baad umahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay badheero oo ha soo fuulin hablaha iyo reeraha iyo waxaa ha fuulin ee kala miirma. Idinka laftigiina aan weli kala miirmine, kala miirma oo ninooba meel ku cadda. Imika lama kala yaqaan xisbiyada mucaaradka, ma kala taqaan imika. Niman kale oo mucaarad iyagana sheeganaya oo isku leexinaya mar reera magac reera noqonayo sidii jirjirooli oo kale, marna xisbiye noqonaya. Waxaan leeyahay xisbiyeynu samaysanay, saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Ninowba kaad ku biirayso iyo kaad ku faynayso ku fayn, laakiin reeraha aad kusoo dhex dhuumanaysaan ee reer hebel iyo qabiil iyo jufo hoose aad leedihiin waa laydi ogaya, waana laydi fahansan yahay. Xisbiyadiina taga, kasoo dhex dagaalama, halkaa kasoo hadla, mabdiinu ha ku cad.